Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maalnimadii shalay ahayd gaadhay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaasoo habeennimadii xalay ahayd uu bariyey. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, maxay ahayd fariintii tooska ahayd ee u diray Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay shaqaaqadii iyo sidoo kale dagaalkii dhowaan dhex maray isaga iyo mucaaradka. Waxa uuna gebi ahaanba been abuur ku tilmaamay muuqaaladii iyo dagaalkii iyo weliba khasaarihii halkaasi ka dhacay ee weliba barakaca dadka shacabkaha ay iskugu jireen inay ahaayeen kuwa markaasi la soo qaatay 1991-dii, taas oo ku eedeeyey mucaaradka inay u gudbiyeen waddamo shisheeye iyo sidoo kale warbaahinno caalami ah si markaasi dalka iyo dowladnimada loo suurad xumeeyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo wax walba og, isla markaana arka dalka haadaanta uu markaasi kusii ridayo, ayaa haddana waxa uu markaasi iska jeedinayaa eedda ah in isaga uu ka dambeeyey dagaalkaas iyo weerarkii lagu qaaday Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay in markaasi dhaqaalo badan ay ku bixinayaan qaar ka tirsan mucaaradka si ay u hagardaameeyaan dowladnimada. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo xalay uu sheegay waxaa markaasi lagu eedeynayaa in waxba kama jiraan ay yihiin. Waxa uu inkiray oo ku tilmaamay wax aan macno lahayn inay tahay dagaalkii 3dii bishani Juun ka dhacay magaalada caasimadda ahaa, taas oo markaasi khasaaro naf iyo hantiba leh ee galaafatay oo weliba askar markaasi noolnool isaga dhankiisa lagaga dilay. Haddaba maxay tahay qorshaha xilligani uu degaya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ahayd fariintii cajiibka ahayd ee xalay uu ka diray magaalada Jowhar? Haddaba waxaynu eegi doonaa wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu doonaya inuu ku dhaqaaqo, qorshaha markaasi iyo suurtagalnimada ah in doorasho qof iyo cod ah uu xilligani dalka kaga qaban karayo, iyo sidoo kale xilligani dalka xaaladda uu ku sugan yahay ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa haddii uu Rabbi idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsanteen. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khudbad dheer oo in ka badan 44 daqiiqo soconaysa waxa uu ka jeediyey magaalada Jowhar. Khudbaddaasi waxay iskugu jirtay qayb uu isagu isku difaacayo, qayb uu eed culus u jeediyey mucaaradka, iyo sidoo kale fariin cad oo u diray dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Saddexdaasi qaybood ayay iskugu jireen. Markii si guud laiskugu soo duuduubana, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fariintiisa ugu weyn ay ahayd in dalkan isagu xukunka uu xoog kusii joogayo, cid markaasi ku soo saqajaami kartana aysan jirin. Isaga oo markaasi sheegay ahmiyadda ay leedahay dowladnimada iyo markaasi in qof walba uusan tolanin shaati isaga la eg oo shaatigu yahay midka dowladnimada ee halkaasi suran oo qofku la ekaado oo keliya uu xidhan karayo. Haddana wax walba oo isagu khalad ah uu galay waxa uu markaasi ka istaagay dhinaca kale oo ah halka iyo markaasi sida isagu uu jecel yahay. Dhibaato kasta oo dalkani u horseeday iyo kala qoqobka maamul goboleedyada iyo dadkii shacabkaa oo kala irdhoobay, waxa uu markaasi isaga ku tilmaamay in mucaaradku ay doonayaan in iyagu ay dabraan oo ay lugaha qabtaan, maantana dowladnimadu heer wanaagsan inay joogto ayuu sheegay. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa loo qaadaa dhigayaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud xalay ka soo baxay, kaas oo sidoo kale calaacal iyo sidoo kale hanjabaadba iskugu jiray. Waxaa laakiin fariinta guud ee gudbiyey markaasi si toos ah looga dhadhansan karay in Xasan uusan doonaynin in xukunka si dhayalah uga degto. Laakiin waxaa kale oo markaasi ceebi ay ka taagan tahay oo lagu maadsanayaa Jowhar oo in ka yar 90 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in markaasi uu diyaarad u soo qaatay, isaga oo markaasi heli karayay in dhulka uu soo maro oo markaasi baabuur uu soo qaato. Laakiin taasi ma suurtagelaysa oo kooxihii argagixisadaha ayaa degan ama haysta magaalooyinka u dhexeeya Jowhar iyo magaalada caasimaddaha ee Muqdisho, waana mid isaga ceeb ku ah. Waxaana markani la leeyahay hubka intaasi la eg Ee Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu kula dagaalamaya mucaaradka, muu kula dagaalama uu ku xoreeya jidkan 90 kilomitirka ah ee u dhexeeya Jowhar iyo magaalada Muqdisho. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud kama shaqaynaya danaha dadka shacabka iyo dowladnimada, ee waxa uu fiirsanayaa dantiisa oo keliyaha, mana doonaya in halkani ay ka hana qaado dowladnimadii muddada dheer markaasi la soo waday, islamarkaana maanta heerka wanaagsan taagneed. Oo waxa uu doonayaa dalkan inuu ku celiyo sidii sanadii 1991-dii, waana midda markaasi xubnaha mucaaradka ay leeyihiin lagama yeelayo oo dalka waa laga qaban doonaa. Haddaba wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii arrimahani looga heshiin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud se uma muuqdo in markaasi arrintan isaga uu ka waantoobayo oo tanaasul markaasi uu muujinayo ku aadan muddo kororsiga iyo sidoo kale doorashooyinka markaasi laisku diidan yahay. Haddaba daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xalay waa uu nafisay, maalmahan waa uu cabursanaa, balse ugu dambayn si toos aha ayuu markaasi afka u furtay. Waxa uuna fariimo kala duwan u diray dadka shacabka ah iyo sidoo kale mucaaradka uu ku tilmaamay inay yihiin dowlad diid, sidoo kalena ay yihiin shisheeye kalkaal oo dad shisheeye ah markaas iyagu ay la shaqaynayaan, isagoo sidoo kale sheegay in malaayiin lacaga ay ku bixinayaan sidii loo burburin lahaa dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalkeenan inaan kula wadaago qaybta Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimahaas kaga hadlaya iyo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadaha. Waa kani daawasho wacan.
Way qabiilaysnaayeen, waa jufujufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqono. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho. Labadaas xisbi sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanan diidanahay, waxaanan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaca, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan oo degaan kasta ay ka furayaan oo dadka ay ku qancinayaan oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi kara? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayeen. Laba xisbiyaan balbu annaga soo jeedinay, waa la diiday. Waxaa la saddex laga dhigo. Labada xisbi maxaan usoo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ahoo, maxaan ku irahdaayey, mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horumaray dowladda inta dhacdo, xukuumadda inta dhacdo, dowladda aan dhahayn, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligaa iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo, nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna. Marka waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, termkan uu fiicnaan waayey, termka daba codkaa laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiya kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu imaan karo markay saddexda xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan, muxuu ahay, dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhima. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, anigu waxaan usoo joogay oo dadka usoo joogaan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiino ku yaalla ka soo tago wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac, 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, laynka aan sugayo, oo laga yaabo muga khadkayga la helo, hebel hebel ii yeero, qofkii aan wici lahaa inuu iga seexdo hurdayba, oo taleefonkaaga waa dhacaa, waa la qaban waayo la yidhaho, iskaga taga. Haddana markaas aan ka lugayo. Caawana adoo socoto jidka socdaa, taleefonkaaga inta dirsataad aad, muxuu ahay, Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aad la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horan aniga sheegaya waagu lagu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa Wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barata, maxaan ku rahday, Kuala Lumpur ama maxaan ku rahday Islaamabad aan u dirayaa, saacad kabacdi ama daqiiqada kabacdi way haysataa. Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan ugu shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haysataa. Bishii markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay ama ardayga u qaadanaya hortiisa u socdaa, private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayey inaan la isdhicin, inaan la isboobin, inaan maxaanku la isku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaasay doorka ugu muhiimsan ay leedahana kaas waay. Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan leenahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiin oo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan ay ku dambeyn, haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan la isqabqabsan karin, aan la isku khiyaami karin, aan la isaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeenu sidaa ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaanaa ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskaan. War gabadhaana muxuu ah ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku leedahay ra'yi cad qabta eh, xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala socona. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka muddadaan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogay, system cadaalada ma ahayn. Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Ma cid aan systemkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanano macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi, waxaan qirayaa dadka Soomaaliya u sheegayaa, doorasha qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhahayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay, bishii Maars 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Taana noogu xigta hadda aan wadno 58 sano ku dhawaadaa kasoo wareegtay. Khibradeedii ma lihi, waayo aragnimadii ma lihi, fahamkeedii ma lihi, laakiin dheg maqal iyo dhegkahadal laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wade? Ma wadaysid baabuur. Baabuur waxaad waday markaad fadhiisato oo derbiga inta la aado oo jidka inta kaala baxo oo rijidka maraysa aad ku dhufato oo maxaan ku idhahdaa baabuur kale aad ku xariiqdo, kabacdiyaa darawal baabuur fiican naqanay. Waa gaabinaynaa, waxbaa naga qaldamaayo, waxbaa naga gaabinayo, laakiin waxaan tegaynaa muxuu ahay meeshii saxda ah. Haddaan gaabiskaas iyo cilladaha yaryarkaa iyo aan ka dhowrsanno, ka baqno, oon isku ceebino, oon isku caadayno, ma tegayno midda fiican, ma tegayno. Mathaalan soo qaadi jira weligay yaa jiroo ah cunuga ku daaha fadhiga ee socodka ka daaha, socon waaya, socodka ku daaha. Marka dambe cunugii asagoo wax caqli lahow oo fadhiyaa weli oo wax kala garanayo, laakiin waa bini aadam, waa isku dayaa. Markuu istaago, tallaab qaado, kufo, nacaskii fiir waa kufay haddaad tiraadi, kici maayo mar dambe, waa fadhinaa. Nacaskii waa kufay yaan lagu dhihin islee, waa fadhinaa. Laakiin hadduu inta tallaab qaado, laba tallaab uu qaado oo kufo, waa booda aad tiraa u sacbisid, waa sii istaaga, haddana waa sii soconaa. Horta dadka Soomaalida waxaan ka rabnaa nidaamka dowladdu ay wado ee dimuqraadiyadda ee doorashada ee nacaski waa dhacay, nacaski waa dhacay, kuwa xun xagga jooga ay la daba taagan yihiin, inaan horta laga yeelina lasa Waa dowladdu waa guulaysatay, xisbiyadii, nidaamkii doorashada qof cod waa guulaystay in la yidhaaho yaa horta u baahannahay. Laakiin waxa aan rabno iyo hadafka iyo ujeeddada iyo isku dayga haddaanan la siinin mudnaanta iyo ammaanta ay mudan yihiin, dhinaca liita iyo waa waxaa ka dhiman iyo looma dhammayn iyo intay ka maqnaan bes aan xoogga saarno, ma soconayna, waa fadhinaynaa. Inaan soconnaan u baahannahay. 100% aan saxanahay ma dhahayna, laakiin shaqaan bilownay meesha ay ku dhammaanaysa aan naqaano oo 100% saxa inay ku dhammaanaysa aan ognahay berri iyo berri dambe. Doorashaa soo hartay, yaan lagu kadsoomin. Doorasho sideedaba waa tartan, qof guulaysatay iyo qof laga guulaystay leedahay, koox guulaysatay iyo koox laga guulaystay, waa yani xisbi guulaystay iyo xisbi laga guulaystay leedahay. Kuwii laga guulaystay, adduunyada horu martay ee dimuqraadiyadeeda ay hana qaaday, maanta doorashadii waa lagaaga guulaystay marka la yiraahdo, berri waxaan bilaabaa inaan horta aan fikiro maxaa waa ciladii la iiga guulaystay, maxay ahayd, waa maxaa la iiga guulaystay. Markaan taxliiliyo wixii la iiga guulaystay aan ogaadana, dadaalkeeda waxaan galaa waxaas la iiga guulaystay sidaa u sixi lahay teeramka muga la gaaro si la ii doorto. Laakiin annaga iyo wadamo badan oo waa wadamada nugul la yiraahdo, fragile states, wadamada nugul la yiraahdo, kii guul daraystay kii guulaystay lugaha ku dhagaa ku mashquuli maa sanadka dambe si u guulaysa lahay bilowga ma bilaabaye. Kiyo wuxuu ka shaqaynaa siduu u guul daraysa lahay. Kiyaa guul daraysanaha, koo kalaa beri guulaysanaa, kiyaa haddana faraha laga qabsanaa. War mar uun aan lugaha isu dayno, aan soconnay. Haddii kale waa uun jugjug meeshaa joog kama baxin. Waxaan rabaa marka annaga dalka dowladnimadiisa, dowlad dimuqraadi ah inuu yeeshaan rabnaa dalkan berri iyo berri dambe. Boqortooye ka suurtagal ma ah, dictator ka suurtagal ma ah, nin maanaa iska joogaa yiraahay ka suurtagal ma ah. Maxaa maqashaan mar walbaan idin sheegaan yiraaho hebelaa shaatigiisa tolanaayo? Markii ugu horreyso maqashin miya? Markii labaad miya? Xataa markii saddex qof shaatigeeda tasho ma la arkay. Maalintii Cali iyo Caydiid, Allah u naxariista labadoodaba, ay dowladnimada isku qabsadeen la dhahay, Calina shaatigiisa tolanaa, Caydiidna hadduu shaatigiisa tolanaa, Salbalaar iyo balaayo ka shaqeeyaan la dhahay. Ilaa maalintaas ilaa maanta shaatiyaa la tolay, lamana arko qof gashatay oo shaatiga inta tolatay gashata, lama arag. Xaqiiqada dhabtaa maxaa waaye? Shaatiga dowladnimada waa tolan yahay, meeluu suran yahay. Shaatigaasi qofkuu la egyahay ha gashata waaye su-aasha. Haa, shaatiga waa cabiran yahay. Dowladnimo noocaan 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 aan rabnaa waa cabiran yahay shaatigeeda, waana tolan yahay, halkaasuu suran yahay. Yaa gasho kaluu ku jin yahay waa shaatigaas. Haddaad yar tahay weli ma gaarin, soo weynaa, soo qangaar, shaatiga weli ma gaarin. Shaatiga hadduu kula egyahay gasho, ahlan wasahlan, laakiin qof aydakeeda tolan karta ma laha. Horaa loo soo waayay. Waqtigaan idinkaga dhuminin marka oon idin dhihin intay ahayd iyo hebelaan shaatigiisa tolanaa inta ka dhacay. Nidaamka xisbiyadana dalka waa ka dhaqangalaa. 62 urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Qof kasta inuu urur siyaasadeed diiwaan gashto qaanuunkaa u fasaxayo. 62 inay tahay u malaynayaay urur siyaasadeed ayaa diiwaan gashan. Laakiin doorashadan markay dhammaato oo baarlamaanka federaalka ah lasoo doorto, saddex xisbiyaa soo hari doonta bes. Saddex xisbi qaran ayuu dalku yeelan doonaa haddii alla yidhaah. Saddexdaas xisbi qaran sidii loo dadaalo, xisbiba xisbiga kale soo uga dadaal badan yahay ayayna ku imaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed rabitaankoodii kuma xisbiga cod badan helay ayaa xisbi qaran noqonaya. Reer hebel xisbi ah ma noqonayo, muxuu ahay, xisbi qaran ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay fahmaan siyaasaddu dhinacaasay u jeedaa. Waxaa soo haray horumarka dalka. Horumar la taaban karo ayaa ka muuqda maanta oo bilow ah. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay barwaaqo ka dhigay Oo Ilaahay adduunyada meelaha mowqicyada juqraafiga ee ugu fiican Ilaahay uu ku beeray, uu dejiyey dadkaasaana. Midnimadeenna iyo inaan Soomaali nahay, inaan isku af nahay, inaan isku, maxaan ku rahaa, isir nahay, inaan, maxaan ku rahaa, isku diin nahay, inaan isku, maxaan ku rahaa, muuqaal nahay, dhammaan waxaasoo dhan marka laga yimaado nimca Ilaahay ah dhammaantood, khayraad badan, barwaaqaan leenahay, beeraan leenahay, baraan leenahay, badaan leenahay. Cid iskula adduunka intaas waa yar tahay, way jiraan laakiin waa yar tahay. Haddana aan lahaana wax yaryar ma aha. Weliba badda Afrika ugu dheer wax yar ma aha. 54 waddan oo Afrika ku taalla badda ugu dheeraan leenahay. Xoolaha per capita, dadka iyo xoolaha marka la isku qaybiyo, kuwa dadka ugu xoola badanaan nahay. 9 milyan oo hektar oo laba webi leh oo waraabayo iyo biyo aan xisaab lahayn oo dhulka hoostiis ku jiraan leenahay. Khayraadka kale iyo mineraliska iyo shidaalka iyo gaaska iyo iskaba dhaafbo, waxaa loo jeedaan ka hadlaya. Intaas ka bacdi maxaan leenahay? Baahiyaan ugu dul dhimanaa. Intaan gaajoonno macluul nagu dhacdaan ku dul dhimanaa. Maxay sababtaas? Waa maxay? Caqli iyo deganaanshiyo iyo tawfiiq aan uga faa'iidaysanaan yeelan weyne. Shidaal ma soo saaro karno, dhulkeennuna waa ka buuxaa. Sabab aqoontii shidaalka lagu soo saaraya ma lihin. Maalgelinta shidaal in lasoo saaro u baahan yahay oo boqolaal milyan iyo boqolaal milyan iyo balaayiin dollar ah oo u baahan yahay ma haysano. Adduunyada maslaxado la wadaagay ayaa waxaasoo dhan lagu qabtaaye, dal asagu keligiis wixiisa qabsada ma jiriyo. Caqligii iyo nidaamkii nalagu aamini lahay oo dowladnimo ayaan keeni weynay. Markaan keennayna buuqan ka daba waa qaylinayna, dadkii ama naga cararayo, waa nala dhacaa, waa la boobay, waa la xaday, waa la gatay, waa la waxeeyey. Dadka inta fiiranayna meeshaan ma boqolaal milyan oo dollar geli kartaa qayladan ka yeerayso beriyaaba muxuu ahaa ilaha waa la isdilay, balaayaa qaraxday. Maalin Xamar shil yaraa ka dhacay, laakiin maxaa la sameeyey? Dad Soomaali ah waxay sameeyeen sawiro iyo fiidiyoyo hore oo dagaaladii dhici jiray ay inta soo qaadan soo geliyeen. Xamar waata waa holcuwaysaa, Xamar waa gubanay, Xamar waa muxuu ahay waa burburtay ayaa la soo geliyay media meel walba, waa la wada qaatay kulli. Dadaa lacag ku bixiyey oo media qaybo ka mid ah media caalamka maaha xataa kiilo kale lacaga siiyey inay waxaas ay faafiyaan, caalamka gaarsiiyaan inay balaaya ka dhacday beledkii. Muxuu sameeyey ninkaas? Ninkii soo socday oo boqolaal milyan inuu Soomaaliya geliyo rabo raacdeey, waa raacdeey. Dadka noocaasa horta yaa weyn noo jooga. Waa maxay? Nooc min cudur ah waaye, jiro waaye. Fayoobaanaan u qabnaa, waa labisan yahay inuu fayoow yahaan u qabnaa, laakiin ma fayoobo qofkaas. Ficilkiisa wuxuu taraayo wuxuu dhimaayo ma qiimayn karo. Mar haddaanu qiimayn karin, qof fayoow oo maxaan ku rahaa maskaxdiisu ay ku filan tahay ama degan maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed laga rabaa ninkaas inuuna la dhuminayna daba kicin. Qofka noocaas u fikiraayo inayna la dhumin oo daba kicin. Doorasho dadban waa la yaqaanaa. Dadka qaarkiisa odayaasheenii dhaqanka eedeey maaha, eed ma laha. Doorasho dadbanna ayaga mas-uulka maaha, kumana eedaysna, waa ku dhiban yihiin. Meeqa odayaa la dilay oo siyaasad daraaddeed loo dilay, oo khawaarijtu ay dishay, oo kuwa baasoo maxaan ku rahdaa qabiil isku haystay ay dileen? Ma aha in laga abaal dhaco. Odayaashu meelayna soo gaarsiiyeen, laakiin waa inaan soconnaa.
Maalin walba inaan culayskeenna iyo culayska siyaasadda iyo culayska, maxaan ku rahdahay, shakhsiyaadkeenna annaga hogaaminta iyo mas-uuliyadda rabo inaan odayaasha mar walba culays saarno oo.